Qoyska reer Gacal ee kasoo tafeermo beesha Jibraa'iil ayaa maanta kulan guul leh ku qabtay magaalada Wajeer. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay xildhibaanad Aamina Maxamed Khayr oo ah MCA sida magacaabista ku matasho shacabka Ceeldhaas aqalka hoose baarlamaanka Wajeer. Ujeedka kulanka ayaa ahaa xoojinta midnimada, wadajirka iyo wacyigelinta siyaasadeed ee loo diyaargaroobayo doorashada guud ee sanadka 2027-ka. Madashan oo ay ka soo qayb galeen habeenka qoyska reer Gacal ayaa lagu xoojiyey isfahamka, wadahadalka iyo iskuduubnida bulshada. Habeenka ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada qoyska iyo taageerida horumarka bulshada mustaqbalka faa'iido u leh. Xildhibaanad Aamina Maxamed Khayr ayaa lagu ammaanay inay tahay hogaamiye firfircoon oo mar walba garab taagan shacabka deegaanka Ceeldhaas. Habeenka kulanka ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey dadaalkeeda ku aadan mideynta bulshada iyo horumarka, iyagoo ku tilmaamay hogaamiye mar walba dhegaysata una adeegta dadkeeda xilliyada adag. Xildhibaanad Aamina Maxamed Khayr ayaa ugu mahadcelisay habeenka ka soo qaybgalay kulanka, iyadoo ku ammaantay dadaalkooda ku aadan midnimada iyo horumarka. Waxay ugu baaqday inay sii xoojiyaan taageerada dhexdooda ah, nabadda iyo isu diyaarinta siyaasadda sanadka 2027-ka.
Maadaama aan xilka haayo oo nominated MCA DC, waxaan isdhahay ballamaad gabdhihiina soo barataa kow, ad iyagana la hadashaa labo, midnimada iyaguna waaba ka kooban tahay. Gabarunbaa wax dhisto sooma oday waa kanaa waana daadaheeyaan, wax badanaa hadalkooda la qaadan waay. Taamkan waxaan rabaa gabdhaha inay ku darsamaan horta dadka hadalkooda la qaadana komitiyadooda. Hataa anagaa ku jirna, laba gabdhoodaa ku jirto. Hadday wax qalad yihiin waa arkaynaa, hadday wax sax yihiin waa arkaynaa. Marka aniga waxaan rabaa midayntu waxay ka bilaabani dad gacan is haysta. Waxaan maanta ninkugu yeeray waxaa waaye shan gabdhood oo committee inaa yeelatiin: tii Deelo joogti, tii Yaaqoo joogti, tii Abdiwaaqoo joogti, tii Ceel Nuur joogti, inaad iska warqabtiin, committee yeelatiin, toddoba gabdhood, 10 gabdhood oo committee inaa yeelatiin. Anagoo gacanta is haysna wax waa qabsan karnaa. Cid midaysannaa xisaab aa gashaa. Marka wax laguu sheegaa inaa horta kuru jaratiin waa kow. Qofka hooyo ah oo gabar dhale oo ID qaba horta kuru jarta, kurihiinaas meel ku maraysiin. Taas waa qodob gow. Midnimada lagu sheegaa, odayaasha horta wax walba way soo arkeen. Faa'iidaday leedana waa soo aragnay, khasaaradana waa soo aragnay. Nomination kursiga markii la dhaha, wax waxaa dhaha ward fund, wardka laga soo doorto wax lagugu siinaa lagu dhaha. Ana maanta ward liiga soo doorta ma laha. Khayr Allah siiye, MP-ga i dhahay nominationkan balada qaada. Laakiin markaad nominated iyo markaas elected way kala tahay. Elected miiskaas qaraaci dadkeyda maxaan u hayaa asdhi. Adiga waaga saaka nominated inta lagaa soo doortay, meel lagaa soo doortay ma laha. Marka ani haddaan maanta fiiri, wax walba waan qaadan karnaa. Nominationkaad soo ceshan kartiin, elected aad qabi kartiin, woman rep aad qabi kartiin. Cid kala daadsan waxba ma qabays.
Intii uu socday kulanka, khudbadaha la jeediyey ayaa lagu dhiirigeliyey doorka haweenka ee hoggaanka, nabad dhiska iyo ka qayb qaadashada go'aanada bulshada. Waxaa la adkeeyey in haweenku yihiin tiirka bulshada, islamarkaana codkooda muhiim u yahay dhismaha mustaqbalka ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Aamina aan warkeeda usoo noqonaa. Waxaan idin dhahay lama dooran Aamina, waa magacaaw. Magacaawgana awood ma laha. Magacaawga waxaa waye codka un iska ridwaa, ma ogi dhulkaada maxaa dhaqaalo la gelina, lagalama tashanaya. Iyadoo ay saas tahay, maanta inta ogaanta oo MCA nin aan dooran aan lahayn, hal nin oo bal gabdhihii reerow gaclan isu keena dhahay lama arkin. Haddii maanta midaan magacaabid waa tul loo doorto, women rep hata, MCA da nafteeda hata, waxay ahaataba loo doorto, waxaan u malaynaa intaan in ka badan ay keeni. Waaba rabi lahay ani qofka u dooda aan bahay in naagaha la doorto. Qofka u dooda aan bahay labadaas hadda ogaadeenkii ajuuraanka ay keeneen, anigaa ugaasiyadooda iyo suldaamadooda u yeeray oo dhahay bal niman waa aragteen Gabdhahana safartan aan ka war doonna, maxaa yeelay waxaan waa guriga dhexdiisa. MCA nimada waa ward. Annaga Deelo ward soo ma nihin? Deelo Caanoole soo ma nihin? Waaba cid yar oo qows ahoo meel fadhida soo maaha? MP ma aha. Ruuxaas gabdhaha lagu fiiriyaa, gabdhaha siiya. Asan lama gaarin horta kursi rab ama ha rabin, laakiin waqtigeedii ay imaaday soo maaha? Laakiin walaalaha isu keen, bal cod ha yeesheena, hal cod inaan ku hadalnaa fiican mogta. Haddaan ani inta ka hadlo, iyada xag ka hadasho, tu kale xag ka hadasho, muwaafaqa ma helayna. Marka aan isku duubnaana, Aaminna mahadaan u celinaa. Meeshaan iyo meel kasii fiican inaan geyno waa ku habboon tahay, waana u qalantaa, waa walaashayn.
Naga dhinaa oo bis ah gabadhii na horkaci laheedoo, maxaan ku idhahdaa, fadhiga noo qaban qaabin laheed. Alxamdulilah, haddana Ilaahay wuubana sii maanta guul baan ku taagana haddaan nahay gabdhihii Rew Gacal. Uli diirkeedaan nahay. Alxamdulilah, haddana waaba haysanaa qof aan maanta aan, maxaan ku idhahdaaye, aan amar ka qaadano oo meel walba noo galo oo maanta, maxaan ku idhahdaa, xalfadaa noo sameeyey. Waxaan haysanaa garab aan hadda ka dambayn karno oon amar ka qaadan karna. Marka waxaan inka rabnaa idinkoo raalli ah, annaga gabadhaasaana xukunta walaayada, gabadhaasaan u dhiibana dumarka Rew Gacal haddii aan nahay. Annaga gabadhaasaa afhayeen noo, ayadaa wax walba noo ah, ayadaa noo yeeraysa. Wiilka aad soo qaadaan oo ayada in la soo qaada umbaan annagana aan xambaarsanahay.
Aan rabnaa hal aan gacmaha iskuu geyna oon cidiyaha iskuu geyna, hana la dhaha Gacal tamkan. Tii hore waa ka soo noqdeen, hadda imaadistaanan isu wala imaadnay. Dadaa dhahaa Gacal ma liisu keeni karaa? Ma Gacalaa israaca? Waa run. Haasas Allah, Gacal ma israaca? Gacal ma councillor aas qaadan karaa? Councillor waa qaadan karnaa annaga 4 saac intaan la gaarin, laakiin annaka isridahayn, cidna ridahaysa malaha, cid kale aan ku dambaabin. Annaga waa annaga dhexdeenna, waa wiilaa soo istaagaa, annaga haddaba kacayna, waa alaalaasayn. Maxaan ugu alaalaasaynaa? Waa ree hebel kan are, kan naga reeb, kan maya, kan waa ciddahay. Waxaas ma jirto taamkaan. Ilaa habartaa iyo aabbaha ha dhaleena, halkoon iskugu imaadna, halkiis Gacal noo keenaan weliba iskugu imaadaynaa. Gacal markaas fariista, annaga halkaan aan soo qaadanay, halkaan aan iskugu imaadno. Annagana waa fariisinaynaa, halkiideedaan xambaaraynaa, waa alaalaasaynaa. Haye, soo saas ma? Annaga saasaan rabnaa, Gacal oo mid ah. Annaga waa inku raacnay, waa isku wala raacsanna, soo maa? Hadda waxaa waaye council aheenna waa juu, soo ma? Ciddeenna magaceeda ha jira, ciddeenna magaceeda ha jira.